أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka Buluuq Almaraam awaaishiisii, kitaab salaad baan dhexda kaga jiray. Waxaan kusii jiray baabu sifat salaad ayaynu ku jiray. Wa can Waa'il bni Xujrin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi Waa'il: sallaytu, waan tukaday, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, fawadaca, wuxuu dhigay, yadahu, gacantiisa, alyumnaa ee midigta, calaa yadihi lyusraa, gacantiisa bidix korkeeda, calaa sadrihi, laabtiisa ayuu kor saaray. Akhrajahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma xadiidkan soo saaray, sanadkiisu waa daciif. Raqamka wuxuuna maaragtay uu ku wariyey Ibnu Khuzayma raqamka 243, juska koobaad raqamka ayuu ku wariyey Ibnu Khuzayma. Marka yani nabiga sala allahu alayh wasalam inuu gacantiisa midigta gacanta bidixda kor saaray, laabtana uu saaray, labadoodii oo iswata uu laabta saaray, sidaas baa xadiisku noo faa'iideynaya. Yani inaan caloosha la saaraynin, hoos inaan loo dhigayn oo dadka qaar dad baa waxay dhigahayaan halkaas gumeerka korkiisa ayay saarahayaan dad dhexda, laakiin xadiiska daciif ba ahaadee sidan uu tusinaya waxa weeyaan halkaa laabta ah in la saarahayo gacmaha oo gacanta midigtu koreyso, gacanta bidixduna ay hooseyso. Wa can Cubaadata bni Saamit radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuui: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: laa salaata, salaadi ti ansaxaysa ma aha, liman qof lam yaqra' aan akrin biumi lqur'aani, faatixada qofkaan akrinin salaad uma jirayso. Ninka yidhaahdaa Ilaahay wuxuu yihi: faqra'u maa tayasara, maa tayasara min alqur'aan, iyo xadiidka inoo imaama doona oo maaragtay axaadiista riwaayadkiisa kamida ama inu xali soo maray ee faqra' maa tayasara macaka min alqur'aan. Taysiirkaas waa wixii faatixada ka soo hadhay. Faatixadu iyadu laazim bay noqonaysaa. Qofka yidhahda qur'aan kalaan akrin, faatixada waan iskaga tegayaa, salaadiisu baatila weeyaan, waxuu tukaday ma laha. Laa salaata, salaadi ma ansaxaysa, liman qof lam yaqra' aan akrin biumi lqur'aani, um lqur'aan faatixada loo jeeda. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati Ibni Xibaan wadaraqudniyi: laa tujziu salaatu, salaadi mid gudaysa ma aha oo qofkii dayntii loo haystay kama baxayso, laa yaqra'u aan akrinin fiiha bifaatixati lkitaabi, qofkii aan faatixatu lkitaab aan akrinin dayntii waa lagu leeyahay, salaadii waa lagu leeyahay, salaadiisii ma aynan asixin. Saas wey. Laa tujziu salaatun, salaadii ma gudmayso qofkii kama haraysa qaantii loo haystay iyo lahaanshihii lagu lahaa iyo maaragtay haysadkii loo haystay kama gudayso. Laa yani salaadaasoo laa yuqra'u aan la akrina fiiha bifaatixati lkitaabi. Xadiidkan sanadkiisa saxiix weeye. Sheekhu wuxuu ku saxiixiyey 7513 raqamkaas oo jaamica, saxiixu jaamica ayuu ku saxiixiyey 7513. Wa fii riwaayati liaxmeda, riwaaye Axmed uu wariyey iyo wa Abi Daawud Tirmidi wa Ibni Xibaan, nabigu wuxuu yihi: lacalakum taqra'uuna khalfa imaamikum, waxaa laga yaabaa inaad akrinaysaan imaamkiina gadaashiisa, inaad akrinaysaan qur'aan aad akrinaysaan. Qulnaa, waxaanu nihi: nacam, haa, qur'aanka waan akrinaa imaamkana gadaashiisa. Qaala, wuxu uhi: laa tafcaluu, ha yeelina sidaa iyada ah, ila bifaatixati lkitaabi, faatixatu lkitaab mooye qur'aan kala ha akrinina. Faatixatu lkitaab markaad akridaan wixii ka dambeeya qur'aanka dhegaysta, ama faatixatu lkitaab inaad akridaani laazim bay idinku tahay qof kasta oo tukanaya. Fainahu laa salaata, salaadi uma sugnaanin, liman qof lam yaqra' aan akrinin bihaa faatixatu lkitaab, qofkaan akrinin salaadi uma ansaxaysa weeyaan. Xadiidku daciif weeye. Sheekhu wuxuu ku daciifiyey jaamica, saxiix ljaamica, daciif ljaamica, ee xadiidka raqamkiisu yahay 4681, raqamkaas 4681 raqamkaas ayuu ku daciifiyey daciif jaamica. Haddi laakiin macnaha wuxuu waafaqsan yahay xadiiska hore, macnihiisi ayuu waafaqsan yahay, saxada ahayd ayuu macnihiisi la mid yihiin wey. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam wa Abaa Bakr iyo wa Cumara kaanuu waxay ahaayeen yaftatixuuna salaata, salaada kuwii ku furfurtay ahaayeen, bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bay ku furfuran jireen, suuraddaas ayay ku furfuran jireen wey. Ama sida hadda yani baabka inoogu iman doonta, bisinka lama ayna jahri jirin. Macnaha yani yaftatixuuna salaata bialxamdu lilaahi, yani iyagoo bisinka akrinaya lama maqli jirin weeyaan, bisinka ayagoo akrinaya oo la jahraaya lama maqli jirin.
Zaada Muslim wuxuu ziyaadiyey laa yadkuruuna ma aynan xusi jirin bismi illaahi araxmaani araxiimi, ma ayna sheegi jirin fii awali qiraa'ati, qiraa'ada faatixada awalkeeda, walaa fii aakhirihaa, iyo suuradda ka dambaysa awalkeeda midkoodna ma laga maqli jirin. Abubakr iyo Cumar, nabiga iyo Abubakr iyo Cumar waxay ahaayeen kuwa salaada alxamdulilah ku bilowda oo aan laga maqli jirin ayaga oo la jahrahaya bisinka. Muslim wuxuu kordhiyey laa yadkuruuna bismi illaahi araxmaani araxiimi fi awali qira'atin walaa fi aakhiriha. Marka riwaayada Muslim waxay tusinaysaa inaan maarata laba akrin jirin oo qiraa'ada ayna qiraa'adaasi qiraa'o yani uu nabigu uu akriyay iyo Abubakr iyo Cumar ay akrin jireen aynan ahayn. Laa yadkuruuna yani nafyi wey. Wa fii riwaayati liaxmed wanasa'i wabni Khuzayma, riwaayada Axmed iyo Nasaa-i iyo Ibni Khuzayma waxa weeye laa yajharuuna bibismi illaahi araxmaani araxiim, lamayna jahri jirin. Riwaayadana waxay tusinaysaa ina jahriga la'aantiis ee ay suurtagal tahay inay hoos u akrisan jireen, inay hoos maarata yay kutusinaysaa. Taa Muslimna maxay kutusin? Inaynan akrin jirinba bisinka. Tan Axmedna waxay kutusinaysaa inaynan la jahri jirin, ay siraysan jireen. Wa fii ukhra libni Khuzayma, riwaaya Ibni Khuzayma, kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwii sirayso hoos u dhigtay ahaayeen. Wa calaa haadaa, riwaayadan Ibni Khuzayma korkeeda ayaa yuxmalu lagu xumbaarahayaa annafyu, nafyigii oo fii riwaayati Muslim ku sugnaa, riwaayada Muslim nafyigii ku sugnaa oo ahaa laa yadkuruuna bismi illaahi araxmaani araxiim, ma ayna sheegi jirin baa ku sugan riwaayada Muslim. Riwaayadan Ibni Khusaymana waxaa ku sugan kaanuu yusiruuna. Marka waxay ku xambaaran tahay riwaayada Muslim inay maarata hoos u dhigan jireen oo inay ka tegi jirin, inaan laga tegi jirin ay macnaha ay kutusinayso riwaayada Muslim in laga tegi jiray ay kutusinayso ayay riwaayadana lagu xambaarahaya oo waxaa leeyahay kamayna tegi jirine, kaanuu yusiruuna, way siraysan jireen, hoos bay udhigan jireen. Wa calaa haada, yani siraysigaas ayaa yuxmalu lagu xambaarahaya annafyu oo fii riwaayati Muslim, khilaafan liman acallahaa, qofkii cileeyey riwaayadan Ibn Khuzayma ama riwaayada Muslim qofkii cileeyey waxaa lagu xambaarahayaa riwaayadan kaanuu yusiruuna. Marka xadiidka waxaa weeye sanadkiisa daciif waaye. Ibnu Khusaymana wuxuu ku soo saaray raqamka 250, raqamkaas ayuu ku soo saaray kitaabkiisa. Laakiin waxaa xadiidka soo aroortay riwaayo kale oo saxiixa ah baa soo aroortay, riwaayo kale oo saxiixa ayuu soo aroortay. Oo cillada waxaa weeyaan cillada yani riwaayadan tada Ibnu Khuzayme lagu cileeyey baa waxay tahay Awzaaci baa wuxuu ka wariyey ziyaadadantada nin la yidhaahda Qataada ayuu mukaataba kaga wariyey, nin Qataada la yihahdo mukaataba kaga wariyey. Marka waxayna soo aroortay yani riwaayada yani cillada iyadaana waa la radiyey. Marka cilladaas xadiidka lagu sheegay oo ah inuu wariyey Awzaaci Qataada uu mukaataba kaga wariyey, cillada meesha lagu cileeyey waa la radiyey. Oo maxaa lagu radiyey? Biana alawsaaciya lam yatafarad biha, Awzaaci lama keliyoobin oo riwaayadan keligiis ma uusan la keliyoobin oo ninkaa lagu cilaynayay iyo mukaatabadaas keligiis ma maaratay ma warinin xadiiska, bal qad warada gayruhu baa soo adeegay riwaayatan saxiixa, riwaaya saxiixa. Marka riwaayadan wakaanuu yusiruuna dhahaysa ee Ibnu Khuzayma saxiixa weeyaan. Dacfiga hadda yani matniga inoo yaala ma uu aha maarata, dacfigaas kuma jira meesha. Yani rag baa cileeye oo ku cileeyey Awzaaci inuu ka wariyey Qataada mukaataba uu kaga wariyey, ciladaa iyada waa la radiyo. Waxaa lagu radiyey inuusan Awzaaci keligiis xadiidkan warinin ee rag kale ay wariyeen iyadoo riwaaya saxiixa ay wariyeen. Marka riwaayadan Ibnu Khuzayma saxiixa waay. Marka saa darteed ayaa xadiidkii Muslim ee laa yadkuruuna yidhi waxaa lagu xambaarahayaa riwaayadan oo saxiixa baa lagu xambaarahayaayo way inay siraysan jireen, hoos u dhigi jireen, ayna ka tegi jirin, taasay ku xambaarantay marka riwaayada Muslim. Xadiidkan yani waa khilaafkiisu wuu fara badan yahay oo culimada aad bay maarata uga hadlaan, laakiin hadda matnigeena wuu inoo kooban yahay intaas waa. Nabiga sala allahu alay wasalam Abubakar iyo Cumar lagama maqli jirin ayagoo alxamdulilah bay ku bilaaban jireen. Riwaayada Muslim waxay tihi ma ayna xusi jirin, riwaayada Axmed waxay tihi lamayna jahri jirin, riwaayada Ibnu Khuzayma waa saxiixa. Soo maarata cilladaa iyada eh lagu sheegay waa maaragtay waa laga radiyey oo riwaaya saxiixa waay. Marka waxaa soo baxday in qiraa'ada hoos loo dhiganay, markaas qiraa'ada hoos loo dhiganay ay u dhigan jireen.
وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال wuxu qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: idaa qara'tum haddaad akridaan alfaatixata, faatixada haddaad akrinaysaan, faqra'uu akriya bismi illaahi araxmaani araxiim akriya, fainahaa ixdaa aayaatiha, aayaadkeeda mid kamida weeyaane. Rawaahu waxaa wariyey xadiidkan Addaaraqudniy wasawabahu waqfahu. Wacan Nucaym Almujmiriyi radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: sallaytu waxaan tukaday waraa'a Abi Hurayrata ayaan ku tukaday radia allahu canhu, faqara'a wuxuu akriyey bismi illaahi araxmaani araxiim buu akriyey. Uma qara'a wuxuu akriyey biumi lkitaab, biumi lqur'aani buu akriyey, xataa idaa balaqa haddii uu gaadhay waladaliina, haddii uu gaadhay ayuu qaala wuxuu yihi aamiin. Isagii imaamka ahaa ee dadka tukinhayey markuu uu dhameeyey faatixadii uu dhameeyey waladaliina uu yidhi ayuu qaala wuxuu yihi aamiin. Wayaquulu wuxuuna dhahayaa kulamaa sajada mar kastoo uu sujuudo, wa idaa qaama hadduu istaago min aljuluusi fadhiga uu ka istaago, allahu akbar buu dhihi jiray. Markuu sujuudahayo ee foorarkaas iyo huwigaa uu samaynhayo, allahu akbar buu dhihi jiray. Markuu ka kacahayo fadhigaasna allahu akbar buu dhihi jiray. Uma yaquulu wuxuu dhihi jiray marka Abu Hurayra: idaa sallamtum haddii aada salaamo naqsataan, wa idaa qaama min aljuluusi allahu akbar. Uma yaquulu wuxuu dhihi jiray idaa sallama haddii uu salaamo naqsado isaga oo uu salaada ka baxo, markuu salaada ka baxa gadaasheed ayuu wuxuu dhihi jiray: waladii nafsii biyadihi, ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, inii la ushbihukum ka idinku shabihitaan badan baanahay salaatan xagga salaada birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, salaadii nabiga qof shabaha oo sidii uu tukan jiray oo kale u tukada ka idinku shabihitaan badan baanahay. Rawaahu Nasaa'iyu baa xadiidkan wariyey iyo Ibnu Khuzayma. Nasaa-i iyo Ibnu Khuzayma labaduba way wariyeen. Xadiidka waxaa weeye daciif lisnaad. Riwaaya yani culimada qaarkood waxay ka dhigahayaan inuu xagga sanadka inuu dacf kaga jiro, oo markaas waxay yani Ibnu Khuzayma markaa wuxuu ugu warinaya kitaabkiisa yani rubuca koowaad 251 raqamkaas ayuu maaragtay yuu ku wariyey. Culimo fara badanna way saxiixiyeen xadiidkan, culimo badanna way saxiixiyeen. Marka de culimaduna yani marna way isku waafaqaan tasxiixa, marna way isku khilaafaan, oo mid xadiid uu daciifiyey iyo mid kala saxiixin, mid xadiid uu saxiixiyey buu kala daciifin. Marka marka qayb ka mida culimada way daciifinayaan oo daciif lisnaad bay yidhaahdeen, qolyana waxa weeye kaiir yani fara badanna way saxiixinayaan culimada ka mid a. Marka hadda istishaadka yani xadiidkan loo soo deliishanayo wallahi inii la ushbihukum iyo inuu bisinka akriyey, inuu bisinka akriyey weeyaan maxal shaahidku. Bisinka ha akriya inuu kor u akriyey ayuu maaragtay yo haddana loo deliishanaya inuu qur-aanka maaragtay uu kor u deliyey, inuu la jahray Abu Hurayra uu la jahray basmaladii uu la jahray, aamiintiina uu la jahray ayaa loo deliishanaya. Kadibna uu yidhi wallahi inii la ushbihukum, anaa idinku shabihitaan badan xagga salaada rasuulka ilah, anaa idinku shabihitaan badan. Marka markii la fiiriyo isaga dhaartaa uu dhaartay iyo bisinkii uu akriyey iyo aamiintii uu la jahray, waxay leeyihiin xadiidka daliilkiisu wuxuu yahay in lala jahri karo basmalada, in lala jahri karo oo bismi illahi araxmaan raxiim kor loo qaadi kara. Xadiidkan baa loo daliishanaya istidlaalka yani faatixada in yani bisinka kor loo akrin kara ah xadiidkan Abi Hurayra waay. Marka xadiidka Abi Hurayrana ee wakaan sheegnay oo maaragtay xadiidka hore waan kusoo taranay show yani culimada qayb badanna way saxiixiyeen xadiidkan, markaas qayb badanna waa daciifiyeen. Saas waay. Aan ku celiya Nucaym Almujmiri qaala wuxu uhi sallaytu waxaan tukaday waraa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu faqara'a bismi illaahi araxmaani araxiimi buu akriyey, wuu la jahray bay ka dhigan tahay. Oo marka yani wuu akriyadaas haddii uu siraysto ma aynan maqleen, hadduu siraysto ma aynan maqleen, wuu akriyadaas waxay ka dhigan tahay wuu la jahray. Waa ko. Uma qara'a wuxuu akriyay biumi lqur'aani, um lqur'aana waa akriyay, faatixadii buu akriyey, xataa idaa balaqa hadduu garay waladaaliina qaala wuxuu yihi aamiin. Wayaquulu kulamaa sajada markastoo sujuuda iyo waidaa qaama min aljuluusi hadduu fadhiga ka istaago allahu akbar buu dhihi jiray. Oo allahu akbarta hadda sheegitaanka meeshan lagu sheegahayaa waxay ka wadaan xilligaa isaga ah Abi Hureyra uu joogay nimankii dawladdii reer Bani Umaya ee xilligaa jirtay, raggii madaxda ahaayee dadka salaada ka bixin jiray ayaa takbiirtii ka tageen.
Takbiirtii ay maaragtay markii salaada yani qofku rukuucay markuu sujuudaya takbiirtan bay ka tegi jireen. Marka hadda inuu takbiirtan sheegaayo waxa wuxuu leeyahay yani nimankii hore si khilaafsan ayuu u tukadayoo takbiirtii ay kuwaas ka tagayeen buu la yimid. Uma yaqulu wuxuu dhihi jiray idaa sallamtum, uma yaqulu wuxuu dhihi jiray idaa sallama hadduu salaama naqsado, waladii nafsii biyadihi, ilaah nafteeda gacanti ku jirtaan ku dhaartay, inii la ushbihukum salaatan birasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam. Rawaahu nasaa-iyu wabnu Khuzaymata. Waasa aan sheegnay xadiidka, qolana way daciifiyeen, qolo fara badanna way saxiixiyeen. Markaas istidlaalkuna waxa weeyaan in bisinka lala jahri karo. Marka xadiidku haddii uu daciif ahaan lahaa haa, laakin xadiidku saxiix wey. Mar haddii xadiidki uu saxiix yahay, marka waxa weeyaan xadiidka waa lagu camalfalaya markaas oo bisinka kor in loo qaadaayo. Dhalinyarada qaar baa hadda haddii ay utagaan dad bisinka la jahraya iskaga goosan iskaga tegahaya, dad akrinaya ee maaragtay qunuudka akrinaya iskaga tegahaya oo maaragtay waa kii laga qunuudahayay. Marka khilaafkaas meesha kuma jira, markaas xadiidku waa saxiix markaas. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam idaa qara'tum alfaatixata, faatixada haddii aad akridaan, faqra'uu akriya bismi illaahi araxmaani araxiim, akriya bismi illahi raxman raxiim akriya, fainaha ixdaa aayaatiha, aayaadkeeda mid kamida weeye. Rawaahu Daaraqudniy wasawaba waqfahu, inuu xadiidku mawquuf yahay oo uu Abu Hurayre mawquuf ku yahay ousan nabiga gaadhsiisnayn, sidaas ayuu maaragtay yuu Daaraqudni sawaab ka dhigay. Culimo badan baa sidaa ku raacday oo marka sidaas sawaab ka dhigaysa inuu mawquuf yahay. Marka jaamica sheekuna Sheekh Albani saxiixuljaamica buu ku saxiixiyey 729 raqamkaas ayuu ku saxiixinaya. Marka hadduu mawquuf yahay markaa tasxiixaasi macna ma yeesheen ee maaragtay war Abu Hurayra unbuu noqon lahaa, laakin waxa loo saxiixinaya waxa weeyaan inuu nabiga ka sugnaaday sala allahu alayhi wasalam. Wa canhu radia allahu canhu Abu Hurayra qaala wuxu uhi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam idaa faraqa hadduu ka faaruqo min qiraa'ati umi lqur'aan, um lqur'aan qiraa'adeeda hadduu ka faaruqa nabigu, rafaca sawtahu, sawtkiisa ayuu kor u qaadi jiray, wa qaala wuxuu dhihi jiray aamiin aamiin buu dhihi jiray. Hamzadaas way madan tahay, aamiin ma gaabno oo amiin oo keliya oo alif keliya meesha kuma yaalla, aamiin wey. Markaas rawaahu Daaraqudniyu baa wariyey, waxasanahu waana taxsiiniyey, walxaakimna waa wariyey, wasaxaxahu waana saxiix yeelay. Marka xadiidku markii intaas la fiiriyey saxiixun bishawaahidihi buu ku noqonayaa qaybtaas. Waliabi Daauud watirmidi min xadiidi Waa'il bni Xujrin naxwahu, xadiidkaas maaragtay ay wariyeen Daaraqudni uu taxsiiniyey, xaakimna uu saxiixiyey oo kaleeta ayay iyana wariyeen, isaguna saxiix weeye. Silsilada maaragtay ayuu ku saxiixiyey sheekhu 465 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey, 465 raqamkaa ayuu ku saxiixiyey. Kaa hore ee muxuu ahaa xaakim yani Daaraqudni uu taxsiiniyey, xaakimna uu maaragtay isagana saxiix ka dhigayna, isagana silsilada ayuu maaragtay ku saxiixiyey oo waxa weya isagana 464. Marka way isku xigaan labadan raqam, way isku xigaan 464 iyo 465. Wa can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi jaaa rajulu nin baa yimid ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu ihi inii aniga laa astadiicu ma karahayo an aakuda min alqur'aani, qur'aanka inaan ka qaato shay-an, qur'aanka inaan ka qaato yani ma ka awooda ayuu yii. Markaas dabcan waa inuu ninku ahaa nin aan markaa islaamka ku cusub oo fursad aan u haysanin inuu maaragtay uu qur'aanka markaa wax ku filan uu ka barto. Ee facallimnii ibar buu ihi, wax ibar, facallimnii waxaad ibartaa maa yujziunii wax iga guda minhu, qur'aanka bedelkiisii wax iga guda ibar buu ihi. Faqaala wuxuu ihi qul waxaad tidhahdaa subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Sidaas dheh bui maarata. Xalna way soo marray xadiidka muse salaata markaynu soo akrinaynay, isagana saasoo kale inuu intuu nin u yimid uu yidhi uu baray alxamdu lilaahi iyo takbiirta iyo tahliisha uu baray maarata. Kana waa sidoo kale. Marka yani dadkii markay soo islaamaan ba markaaba salaadii baa maarata ku waajibaysay oo inay tukadeen ay doonayeen. Marka intani hadda markii la fiiriyo waaba in maarata faatixada nuskeeda, faatixada nuskeeda. Marka ninka intan bartaayo faatixadana wuu baran lahaa. Si kastoo noqoto culimada qaar baa waxay leeyihiin faatixada markaa waajib kuma ahayn inuu maarata qur'aan uu bartaayo kuma waajibinin ee maaragtay Fursad waxaa loo siiyey inuu maaragtay uu adkaartan u akriyo. Ninku cilada uu qabay haddii cilad kastaba ha noqotee kamaba gaadhin hadda yani fiirfiirintiisa iyo culimada waxay ka yidhaahdeen waxa weeye nabigu sala allahu alay wasalam ninkii markuu yidhi bedelkiisii bar, wuxuu baray tasbiixda buu baray. Marka qofku haddii uusan markaa qur-aanka uusan baran karaynin oo qof qur-aanka uu ku cusub u yahay, hadda qur-aanka horta in la baraa la isku day, hadduu markaa uu qaban karaynin ila waxa uu la barhayaa faatixadii atixiyaadka, intaa qofka hadduu barto soo salaadii diyaar maa. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu baray un alfaada maarata bedelka qur-aanka. Qul waxaa tidhahdaa subxaana allahi walxamdu lilah walaa ilaha ila allahu allahu akbar walaa xawla quwata illa billah. Mana noqonaysa intaan baad hadda haysan, intaan baad ku tukano qur-aankii bedel kaaga noqonaysa ma ahe, waa xilligaa isaga ahe uu qofku uu ku cusub yahay ee waktiga uu ku gaaban yahay weeyaan. Alxadiid rawaahu Axmed baa xadiidkan wariyey, wa Abu Daauudna waa wariyey, wanasaa'i wasaxaxahu Ibnu Xibaan iyo wadaaraqudni walxaakim, intaasna way saxiix yeeleen. Xadiidkuna xadiid xasana weeye, fi lirwa ayuu sheekhu ku saxiix ku taxsiin kaga dhigay oo ku xasaneeyey raqamka 303, 303 raqamkaas. Wa can Abi Qataadata radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi kaana rasuulu llahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yusallii kiina tukiya binaa annaga nabigaana tukan jiray, fayaqra'u wuxuu akrin jiray fi duhri duhurka iyo walcasri casrka fi rakcatayn aluulayeyni labada ragcadood ee hore oo duhurka iyo casarka, casarka duhurka labadiisa ragcadood ee hore iyo casarka labadiisa ragcadood ee hore, bifaatixati alkitaabi wa suuratayni, faatixada iyo laba suuradood ayuu ku akrin jiray. Oo hadda salaadihii salaada siri a weeye, see loo maqlay inuu faatixada iyo laba suuradood ku akrinayo? Wa yusmicunaa alaayata axyaanan, marmarka qaarkood ayuuna maqashiin jiray waxa uu akrinayo, isagoo duhur tahay oy casar tahay oy salaadii haddana siri ay tahay ayuu marmarka qaarkoodna maqashiin jiray oon garan jiray inuu faatixada akrinayo, inuu suurad akrinayo aanu maqli jiray. Markaas saas baanu ku ogaana wey. Wayudawilu wuxuu dheerayn jiray alragcata aluulaa, ragcadda hore ayuu dheerayn jiray si ay dadku usoo gaadhaan ragcadda hore. Wayaqra'u wuxuu akrin jiray fi lukhrayeyni labada dambana, wayudawilu wuxuu dheerayn jiray alragcata aluulaa wayaqra'u wuu akrin jiray fi lukhrayeyni labada dambana bifaatixati alkitaabi, labada ragcadood ee dambe ee casarka ama duhurka wuxuu ku akrin jiray faatixada bas ku akrin jiray. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Saciid Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi kunaa waxaanu ahayn naxzuru kuwii qiyaasa oo yani qadara qiyaama rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam fi duhri waalcasri, casarka iyo duhurka taagnida uu ku istaagan yahay afarta ragcadood ee casarka ama afarta ragcadood ee duhurka taagnida uu u taagan yahay baanu qiyaasi jiray. Faxazarnaa waxaanu ku qiyaasi jiray qiyaamahu laba qiyaamkiisa fi ragcatayn aluulayeyni min aduhri, labada ragcadood ee hore ee duhurka ah waxaan ku qiyaasi jiray qadra alif lam mim tanziil asajda, labada ragcadood ee hore ee duhurka waxaan ku qiyaasi jiray inuu suuraddaas uu akriyey, qadarka suuraddaas ay dhan tahay ayuu ku akrin jiray. Faxazarnaa qiyaamahu qiyaamkiisa waxaan ku qadiray fi ragcatayni uu taagan yahay aluulayeyni ee hore oo min aduhri duhurka qadra alif lam mim tanziil asajda. Wa fi lukrayeyni labada dambana qadra nisfi, intaa niskeed, suurat sajda niskeed inuu ku akrin jiray, qadra nisfi min dalik, intaa niskeed inuu ku akrin jiray. Wa fi luulayeyni labada hore oo min alcasri casarka ana calaa qadri alukhriyeyni min aduhri, duhurka qadarkiisa niskiis oo yani labada ragcadood ee dambe yaa nisfu sajda ahayd sooma, labadaa ragcadood ee casarka ee hore waxaan ku qiyaasi jiray labada ragcadood ee dambe ee duhurka uu ku akrinayo intaas ayaan ku qiyaasi jiray. Wuxuu yihi wafi luulayeyni labada hore oo min alcasri ka mid ah waxaan ku qiyaasi jiray calaa qadri lukrayeyni labada dambe qadarkooda oo min aduhri duhurka ah. Labadaas qadarkoodana muxuu ahaa? Suuratu sajda niskeed inuu ku akrin jiray. Walukrayeyni labada dambe oo casri ka midana calaa nisfi min dalika, intaas niskeed, suuratu sajda oo la kala baray rubceed way markaas, waa rubuc suuratu sajda rubceed markaas, ilaa nis waxay noqotay labada ragcadood ee casarkee hore, intaas haddana nuskeed waa rubuc markaas, suuradda afar meelood la dhigay meel bay noqonaysa markaas. Walukrayeyni labada dambe oo casr ka midana calaa nisfi min dalika, niska calaa nisfi min dalika Suuratu sajda niskeed intaa haddana niskeeda kale ayuu ku rawahu Muslim baa xadiidkan wariyey. Wa can Sulaymaan ibni Yasaar qaala wuxuu ihi kaana wuxuu ahaa fulaanun hebel yudiilu mid dheereeya aluulayeyni labada hore oo min aduhri duhurka ka mida buu dheerayn jiray, wa yukhafifu waa fududayn jiray alcasra casrkana waa fududayn jiray, hebel oo uusan magacaabin wey. Wayaqra'u waa akrin jiray fi lmaqribi maqribkana biqisaari lmufasali, suuradaha mufasalka ah kuwooda gaagaaban ayuu ku akrin jiray, biqisaari mufasal buu ku akrin jiray. Mufasalka laga bilaabo suuratu Qaaf ama suurat Alxujuraat ilaa Birabinaas yaa la yidhaahdaa maaragtay mufasal. Markaasa iyaga waxay uqaybsamayaan mutawal iyo mutawasit iyo maaragtay qisaar, qisaar bay uqaybsamayaan. Marka wuxuu yidhi kaana fulanu yutiilu lwalayni, labada hore ayuu dheerayn jiray oo min aduhri duhurka ah, wayukhafifu alcasra casrkana waa fudayn jiray oo wayaqra'u wuxuu akrin jiray fi lmaqribi maqribka wuxuu ku akrin jiray duhurka ah, wayukhafifu alcasra casr.